Iyaduna madani weeyaan. Aayaadkeeduna waa 11 aayadood, kelimaadkeeduna waa 180 kelimo weeyaan, xuruufteeduna 976 xaraf ayay suuraddani macnaha ka kooban tahay xuruufteedu. Markii la dhowro munaasabada suuraddan iyo labadan suuradood munaasabada ka dhaxaysa, waa dadkii mu'miniinta ahaa xaaladoodiibuu suuraddan hore iyuu Ilaahay kaga hadlaye. Nabiga ummiga calayhi salaatu wasalaam uu diray ee kitaabkii uu ku aqrinaye, uu tahirahaye iyo xikmadda la barahayey. Salaadiina waa la amray iyo beecii inay ka tagaan baa la yidhi marka ay gudanayaan. Middanna waxaa lagu sheegay baa la yidhi kuwa mu'miniinta didkooda oo munaafiqiintiiya, kuwa macnaha beenta markhaati ka ahayeele Nabi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay kuna dhaaranaya inay sidaa ay rumaysan yihiin, iyagoo welibeetana beenta sheegahayeen. Taasay macnaha halkaasay munaasib isaga yihiin. Marka waxyaabaha muxtawiyaadka ah ee suuraddan tadaati iyaduna ay ka hadlayso ee ay koobtay iyadana kolkaa macnaha muxuu noqonayaa? Waxay ka hadlaysaa suuraddani haddaba waxyaabaha muxtawiyaadkeeda ah ee ay ka hadlaysaay waxa uu noqonayaa, waxay shamlisay suuraddani munaafiqiinta tilmaantoodii baa la yidhi, iyo waxyaabaha khasaa'ista ay leeyihiin caddayn la caddaynaya beenta ah iyo aymaanta faajirada ah iyo fulaynimadka baa layidhi. Mu'miniintana waxaybu ku boorinaysaa Ilaahay daacadiisa iyo maalka inay nafaqeeyaan oy la baxaan inta ayna weli aajaashoodu aynan dhammaanin. Intaasayba ka hadlaysaa. Waa labadaa mabxahuune. Bismi illahi araxmaan araxiim. Idaa jaaaka markay kuu yimaadaan nabiyow almunaafiquuna, kuwa munaafiqiintii, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaanu qiraynaa inaka adigu la rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay inaka adigu la rasuuluhu inaad tahay. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu markhaati ka yahay ina almunaafiqiina lakaadibuuna inay yihiin. Ittakhaduu way yeesheen buu yidhi aymaanahum dhaarahoodii bay junnatan gaashaan ka yeesheen, fasaduu way duudeen can sabiili illaahi Ilaahay waddadiisii. Inahum iyaga saa waxaa xumaaday maa ay aladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaa. Dalika madkuurkaa la sheegay haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu aamanuu way rumeeyeen bilisaanihim, uma kafaruu way gaaloobeen qalbigii caqiidadiina way ka gaaloobeen. Fatubica waa la taabacay buu yidhi calaa quluubihim oo fahum iyagu laa yafqahuuna waxba garan maayaan. Waidaa ra'aytahum markii aad aragtana tucjibuka waxaa yaab kugu rigay ajsaamuhum jirarkooda. Wain yaquuluu haddii ay dhahaana tasmac waad maqli buu yidhi liqowlihim waa fasaaxadoodee, kaannahum waaba iyagoo khushubun qorya oo musanadatun la tiiriyey. Yaxsibuuna waxay moodayaan kulla sayxatin dhawaaqii la arkayba calayhim inuu yahay. Hum iyagu unba alcaduw cadowga kaamilka ee faxdarhum ka digtoonow, qaatalahum ullaahu Allah nacnadee annaa yuufakuuna. War sidee looga wecniyaa xaqiyo iimaanka? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi idaa jaaaka markay kuu yimaadaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiintii, qaaluu waxay odhanay ilin waa mudabdabiin, waa dadka ugu sifa xun weeyaan. Wuxuu waa gaal hoose, gaalnimadiibay hoosta gashan, korkana waxaan waxba ka jirin oo islaamnimo ay soo marsanayaan. Markay kuu yimaadaan buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaanu qiraynaa inaka la rasuulullah. Ilaan lafdigan ashhadu la yidhaahdo waa inshaaun, waa macnaha insha oo tadamana macna alkhabar weeyaan. Inshaaun tadamana macna alkhabar lafdigan kadaataa ashhadudii kaa weeyaan, inshaaun tadamana macna alkhabar oo macnaha waxaa weeye waxaanu qiraynaa oonu hadda inshaynaynaa qalbiganagana ku samiim ahoo go'aan ka ah oo qalbiganagu u idcaansan yahay oo ka go'an inaka adigu la rasuulullahi inaad tahay. Sidaasaanu qiraynaa bay leeyihiinoo afka aanu ka leenahay qalbigana aanu ka jisminaynaa. Sidaasay leeyihiin. Nashhadu waxaanu qiraynaa oonu afka ka leenahay qalbigana aanu ka qiri inaka adigu la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay baanu qiraynaa. Sidaasay odhanayaan. Wallaahu Ilaahayna waa jumlo muctarida intani, iyaga horta waxba shahaadadoodaas kama jiraan, waa been. Arbaa wuxuu yidhi toodu naf ma lehe, allihii khaaliqu samaawaati waalardi ahaa allahaasaa yaclamu og inaka adigu la rasuuluhu inaad tahay. Ilaahay baa wuxuu og yahay rasuulkiisii uu soo diray inaad tahay. Ilaahay baa horta og oo cilmigaa Ilahay baa kugu filan. Xaggan iyo shahaadadan ay sheegeenna soo maaha. Wallaahu Ilaahayna yashhadu wuxuu og yahay Ina almunaafiqiina lakaadibuuna, kuwan munaafiqiintihi inay beenaalayaal ay yihiin oy ka been sheegeen, meesha beenta ay u noqon waxaa weeye nashhaduda. Waxay beenta ku sheegeen la rasuulullaahida ma aha ee rasuulka Ilaahay inaad tahay Ilaahay baaba og. Waxay beenta ku sheegeen nashhaduda weeyaan, nashhadudan ka turjumaysa inay jasminayaan oo qalbigoodu u idcaansan yahay oo u hoggaansan yahay risaaladaada oo uu ogol yahay, taasay ka been sheegeen. Ma ogola qalbigoodu, afkay ka leeyihiin rasuulullaahi baa tahay, qalbigooduna uu diidan yahay. Taasoo haddaba Ilaahay markhaati ka yahay. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu og yahay, waa cilmi oo shahaado gaadhay, ina almunaafiqiina lakaadibuuna inay yihiin buu og yahay. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ittakhaduu waxay yeesheen buu yidhi aymaanahum dhaarahoodiibay junnatan gaashaan ka yeesheen, fasadduu way duudeen can sabiiliillaah, Ilaahay diintiisiibay ku duudeen dhaartaa beenta ah, dhaartiibay gaashaan ka samaysteen. Nimanku waa gaala, gaaladan la layn ee intii la laayo carruurtoodana la addoonsan, xoolahoodana la khaniimaysan un weeyi. Ee waxa ay marka jihaadkii lagu jihaadi lahaa ay ku manciyeen waa maxay? Waa dhaartan beenta ah, inaanu mu'miniin nahay oonu rasuulka risaaladiisa aanu rumaysannahay oonu Ilaahay waxdaaniyadiisa aan rumaysannahay, yay dhaar xagaf ku siinayaan, waxbana kama jiro. Haddii kor hadday dhaarteen waa maxay? Xalaftu falam atruk linafsika ribatan buu yidhi, walaysa waraa Allahi fi lkhalqi matlab. Meel Ilaahay ka dambayso oo makhluuqa ay sii dalbaani ma jiro. Mar haddii Ilaahay lagugu dhaarto, haddi maxaad ruuxa ku aamini oo dambe meel dambe lagu aaminaayey ma jirto. Tii unbay la taagan yihiin oo dhaartaa beenta abay jihaadkii lagu jihaadi lahayay ku awdeen, oo iyaga naftoodii ay ku badbaadiyeen, oo maalkoodii ay ku badbaadiyeen, oo dadkoodii ay ku badbaadiyeen. Fasaduu way duudeen buu yidhi can sabiili illaah. Inahum iyaga buu yidhi saa waxaa xumaaday ma ay ladii kii kaanuu ay ahan yacmaluuna kuwa alla camalkoodu xumaa. Wuxuu yidhi almaqsuusu bidamina waxaa weeyaan waa camalkoodan kadaata xun eh. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi daalika camalkaa xun ee lasoo sheegay haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum aamanuu buu yidhi bilisaanihim, way rumeeyeen xagga carabkay ka rumeeyeen buu yidhi, oo iimaankoodu waa intan carabka ah. Uma kafaruu way gaaloobeenoo macnaha istamara qalbuhum cala alkufri weeyaan, qalbigoodii wuxuu istimraaray. Waa kolkii horeba gaalay ahaayeen soo maaha, gaaladii ay ahaayeen unbuu istimraarsan yahay, wax iimaano oo qalbigooda inta ilegnahaatay hoosu gashay ma jiraan. Marka gaalnimadkii horey ahaayeen ee qabla nubuwa ay gaalada ahaayeen tii unbay sii istimraareen. Uma kafaruu buu yidhi, way gaaloobeen oo quluubtooday ka gaaloobeen oo qalbigoodaa istimraaray, gaalnimadkii horey ahaayeen buu sii istimraaray. Fa tubica calaa quluubihim, waa la daabacay. Dabcigu waa meesha ugu dambayso oo kol haddii xagga Ilaahay khatmigaasi uu kaga dhaco wax khayroo dambo gelayahay ma jiraan. Fa tubica calaa quluubihim oo fahum iyagu laa yafqahuuna buu yidhi, fiqhi ma leh, wax fiqhi oo ay garanayaani ma jiro. Xagga suuradooda ka warran, waidaa ra'aytahum markaad aragta baa la yidhi tucjibuka ajsaamuhum baa ku cajab gelinaysaa, jidhkooda cajab kugu ridi oo jidhadh waaweyn, wujuuh nayira ah, dhar labis aad u qurux badan, waadaa hay-o weeyaan, niman hay-adoodu ay qurux badan tahay weeyaan, dad waaweyn baad u malaynaysaa. Kolkaad sidaa u aragto rag haybad leh oo dhar waaweyn oo maxaanku idhahda wada cayiloon oo jirkoodu saa u dhalaalahayo weeyaan, tucjibuka ajsaamuhum. Wain yaquuluu hadday qowlaanna oo ay hadal dhahaanna tasmac waad maqli liqowlihim hadalkooda, waa lifasaaxatihim iyo wadalaaqati alsinatihim, fasaaxada iyo carabkooda furidiisa daraaddii yaad u dhegaysan. Warshow isagun baaba run sheegi, saasaad odhan kolkay hadlaan inuu waxan ay ka hadlayaan wax wada xaqiiqo ay yahay yaad moodaysaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yidhi kaanahum khushubu musanada, waxaad moodaa qoryo sidaa loo tiirtiiriyey xagga cadamu tafaquha iyo wixii madaradooda iyo manfacadooda sidayna u kala garanaynin. Geed meel sidaa loogu tiiriyey oo weyn, tiir weyn oo meel sidaa loogu tiiriyey, nafcigiisa iyo madaradiisa miyuu kala garan? Iyaguna xagga waa macnaha waxaa weeye waa ashbaax, waa jidhadh oo bilaa ruuxa. Wixii ilaan ruuxda lagu garan lahaa ee caqliga ahaa ee wixii anfici lahaa ay ku qaadan lahay wixii baa ka maqan. Marka deetana meeshii ashbaax unbaa muuqata, macnawiyaadka hoosena waa ka maqan yahay, wax macnawiyaada male. Wuxuu yidhi kaanahum waaba iyaga oo khushubun buu yidhi, khushuba tiirara oo musanadatun la tiiriyey, meel sidaa loogu tiiriyey. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin buu yidhi dhawaaqii la arkayba calayhim dushooda inuu yahay. Nimanku ilaa wax way isku ogyihiin gaalnimadka ah, qayruun cuni uurkiisu ka yucluul qabaa sumada maqli jirin. Waa sidii oo kale oo markay dhawaaq maqlaan oo waa maxay, war ciidanku ha soo baxo, war yaa war wallaahi innagaa laynoo soo bixisho, War baadiyaar baadi war waa isho waxbaa laysugu keeni tegey ya. War wax alla wixii dhawaaqa ay maqlaan, haddii ciidan loo nidayn ay tahay, haddii baadi la haybaarin ay tahay, haddii maxaan ku dhahday amar kaloo khayr laysugu yeedhi uu yahay, waxay moodayaanun calayhim dushooda inay tahay. Wallaahi wixii hoosteena ku jiray baa la ogaaday, haddaa layna baabi'in. Waa niman qalaq uu ku jiro oo murug iyo welwel iyo balaaya baas baa qalbigooda ku jiro oo tuma'niine iyo xasil bayna haysanin. Ilaan waxan gaalnimadka iyo makrigan calooshooda ku jira yay og yihiin, arbays leeyihiin haddaa la fashilay oo wixii la kashfiyey oo nabiga loo sheegayoo dhawaaqan innaga laynoo yahay hadda kurka laynaga guri. Weligood ba cabsidaasay ku jiraan. Yaxsibuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin dhawaaqii la arkaayba calayhim dushooda inuu yahay bay u malaynayaa. Sayxadii la arko ninkii dhawaaqaya war ciidankaa soo baxale, ama ninkii baadiya boosanaya, ama ninkii si kale u dhawaaq, wax alla wixii dhawaaqay maqlaan waxay moodi un iyaga dushooda inay tahay bay moodayaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi hum ulcaduwu buuri, hum iyaga unbaa alcaduwu alkaamiluuna fi lcadaawati alraasikhuuna, waa cadowga kaamilkee cadaawada ku rusuuqay iyaga un weeyaan buu yidhi. Ama hum ulcaduwu hum iyagu alkaamiluuna fi lcadaawati alkaashixuuna asnaanahum, waa kuwa cadaawadda ku kaamiloobay ilkahana kuu caddaynaya, qalbigooduna uu idmaarsan yahay ee ku qarinaya cadaawaddii dhabtahayd, qalbigoodana ku qarin. Cadowga kugu xumi kaa weeyaan midka afkana kaaga qosli ee bashaashada wejiga kuu tusi, xagga hoosena uurgumaarka weyn siduu kuu boqnogeyn lahaa ku tala gasha. Daahirka naasix baad moodi, allaha alla weeyaan adiga kolkuu kuu qoslo ee bashaashada uu ku tusay ee kuu qoslo adee nuq agaagsan baad moodi, calooshiina muxuu ku qarinayaa? Cadaawaddii weyneyd buu hoosta ku qarinaya, waa midka ugu daran baa la yidhi. Arbuuri Rabbi subxaanahu wa tacaala hum iyagunba alcaduwa alkaamiluuna fi lcadaawati ee faxdarhum ka digtoonow buu yidhi, iska ilaali weligaa xadar kaga sugnowo nimankaa aaminin buu yidhi. Qaatalahum allaahu, allah lacnadee, anna yuufakuuna, war sidee looga weecinayaa xaqa? Wuxuu Ilaahay baa marka habaaray, oo muxuu ku habaaray? Lacnadaydu ha ku dhacdee. Hade waa maxay habaarkan Ilaahay habaarayo? Waa sunno oo mu'miniinta loo jidaynoo habaara nimanka. Ya nimanka waxaa la imanaya Ilaahay lacnadiisu inay ku dhacda mu'miniine, waan idin fasaxay, habaarkaa ku rida. Allah ha lacnaday, anna yuufakuuna, war sidee looga weecinayaa xaqa baa la yidhi. Isagoo caddaaday oo xaqnimadiisii ay arkaan, maanica kaga sugane ka leexine ka sarfinaya xaqa muxuu yahay? Anna yuufakuun. Waidaa qiila lahum markii la yidhaahdo tacaalow kaalaya yastakfirha dhaafid weydiiye lakum idinka rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa idin dhaafid weydiine, lawow way jeedinayaan ru'uusahum madaxyaalkooday jeedin. Wuxuu yidhi wara'aytahum waad arki yasuduuna iyagoo jeedsanaya, walxaalhum iyaguna mustakbiruuna ayse sarraysiinayaan oo iska sarraysiinayaan majliska nabiga. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala waidaa qiila lahum markii la yidhahdo tacaalow kaalaya yastakfir lakum idin dambi dhaaf dalbo rasuulullahi rasuulka Ilaahay, yay la wow jeedinayaan ru'uusahum madaxay laabi u tegi maynay odhanayaan. Wara'aytahum waad arki yasuduuna iyagoo jeedsanaya, walxaalhum iyaguna mustakbiruuna ay iska sarraysiinayaan istikfaarta nabiga iska sarraysiinayaan. Waxaa la yidhi kolkii de fadeexadoodii qur-aanka uu ku soo degay, ilaan dadkan dad baa la dhashay oo asxaabta yaa la yidhi war inkaar baa idinku dhacday, waad fadeexowdeen, waxba idinma qarsoonee, muhaaniin baad noqoteenoo waad dhimateen, intaad toobad keentaan kaalaya rasuulku u tago oo Ilaahay makfiraha idinka dalbo, Ilaahay inuu idiin dambi dhaafo, balaayadan aad la timaadeen inuu idinka dhaafo Ilaahay idiin weydiiyo. Inkaari ku dhacday, dad dhintay baa tihiinoo annagana calaaqadii iyo xidhiirkii iyo aanadii lanoo aanaynayay baanu annaga laftanadu wax weyne naga soo gaadhay. Ilaan walaalkaa oo xunoo sidaa u yahay oogo sidaa u dhintay waa dhibaatay adi laftaada kugu tahay. War kaalaya rasuulka idiin dambi dhaafay. Gaalkii weynaya Cabdullahi ibn Ubiy ibn Saluula ah yaa wuxuu yidhi waxaad i weydiiseen buu yidhi inaan la imaado salaada oogitaankeedii, waan yeelay. Maalkayga inaan zakadiisii ka bixiyana waad igula sharatanteen oo taan iyadana waan la imid oo waan yeelay buu. Wax kaloo hadhay ma jiro buu yidhi, iyo wax kaloo ii dambeeya ilaa inaad i amartaanu Maxamed u sujuud mooyeen, mana yeelhaya midaas. Inaan u sujuudo unbaad idiin hadhay inaad igula sharditataan oo aan caabudo ninkaas, taana isku kari maayo, anugu yeeli maayo, orday la dhaaf. Waa ina salokaari kugu dhacday. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala waidaa qiila lahum markii la waxaasuu nabigu intuu arko sidaa ogyahay ba haddana la iska dayn oo la odhanuun, maadaama ay suuradaa karo uun yar haddee haykalka guud ee kole dad afkaa ay ka leeyihin ashhadu an laa ilaha illa allahu afka ay ka leeyihiin iska daaye waxba yana dee la laynle waa gaala cade gaalada lagu duuli iyaga kuwana ka sii daran. Waidaa qiila lahum markii la yidhahdo tacaalow kaalaya yastakfir daafi dalba lakum idinka rasuulullaahi Lawow way laabi buu yidhi, ru'uusahum madaxay laabayaan, ajiibidda iyo tegitaankii bay madaxa ka laabi. Wara'aytahum aad arki baa layidhi yasuduuna iyagoo jeedsanaya tegitaankii iyo nabiga meeshuu joogay bay ka jeedsanayaan. Walxaalum iyaguna mustakbiruuna ay iska sarraysiinayaan, tegi mayna bay leeyihin. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka makfirada loo weydiin ee Ilaah u dhaaf loo odhani waa kee? Dembi dhaaf yaa laga dalbaa? Soo ani maaha. Ani ama ha la ii weydiiyo ama yaa la ii weydiiyo, kollaba anaan dhaafaynin buuri, kollaba inaan nimankaa u dhaafo kollaba lagama yaabana buuri. Sawaan waxaa siman calayhim dushooda buu yidhi, astakfarta dhaafi dalabtayaa lahum iyaga am lam tastakfir lahum uwadaad dhaafid weydiinina, lan yakfir allahu lahum, ilahay kollaba u dhaafi maayo buuri. Kolla inaan u dhaafaa ka yaabin, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowm alfaasiqiin. Wuxuu waa faasiqiin, niman faasiqiina weyan, faasiqna Ilaahay ma dhaafo oo dembigiisa Ilaahay dhaafi maayo. Fisqi lagu sifoobo meeshii ugu dambaysoo gaalnimo ay taagan yihiin, ee ma nin gaal ah oo faasiqa markaasaan u dhaafi lagama yaabana buu yidhi. Sawaan waxaa siman buu yidhi calayhim dushooda astakfarta dhaafid weydiisayaa lahum iyaga am lam tastakfir lahum aadan dhaafid weydiinina, lan yakfir allaahu Ilaahay dhaafi maayo lahum iyaga kollabuu dhaafi maayo. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqowma alfaasiqiina qolada faasiqiinta ahe. Hum iyagu aladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man cinda rasuulillaahi dadkan rasuulka agtiisa jooga xataa yanfaduu ilaa ay kala dareeraan ay kala tagaan. Walilaahi unbay u sugnaatay khazaa'inu samaawaati samaawaadka khasnadoodi iyo walardi, walaakina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii laa yafqahuuna ma garanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa lawallaahi bay dhaari tahay, in rajacnaa haddii aan noqonno ila almadiina layukhrijanna wuu bixin alacazu midka casiiskii minaa xaggeeda aladalla buu ka saarayaa. Walilaahi unbay alcizatu u sugan tahay iyo walirasuulii iyo walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina baan laa yaclamuuna cilmiba ulahayne. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi hum iyagu aladiina kuwayaan yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu. Waxaa la yidhi saw nuzuulka aayadda waxay ahayd ghaswatu Bani Lmustaliq markii la duulay, yaa nin addoon ah oo kan Cabdullaahi ibnu Ubayihi khaadimkiisa ahaa iyo nin kaleo Sayidina Cumar isagana khaadimkiisa ah, labadaas yaa meel ceel u wada arooray, ceelkuna waa laisdaba sugaayey. Labadii macnaha khaadim yaa dee afka ka murmay oo kii Cabdullahi ibnu Ubayi baa la riixay, yeernaa kaa soo horreeya sug buu yidhi, laad buuna ku kiciyey. Kolkaasuu dee dib dhacay. Mar dambe kii oo murugsan yaa yimid oo war maxaa kugu dhacay oo maxaa ku dib riday buu, saasaa la ii galay buu ihi maanta, oo biyihiina waa la ii diiday, gacanqaadna waa la iigu daray, arrintaasaa dhacday. Ma sidaasay sameeyeen buu, ma saasay sameeyeen? Wallaahi annaga iyo iyaga mathashoodu maaha buu yidhi, ilaa kamaa qaala ninkii qaa'ilkaas siduu yidhi samin kalbaka yaakulka buu, aygaaga cayili isagaa ku cuni doone. Ya ma nimankii caydh ahaa ee noo yimi eenu annagu guryahanagii uga baxnay eenu xoolaha anagii siinay yaa maanta sidaa nooga kibray buu yidhi. Waa kana wuxuu yidhahdeen hum iyagu aladiina kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha nafaqay, war nafaqada ka war ina waa isku kibrinaye xoolaheennan iyo waxaanaan siinaynay ku kibreene nafaqada ka jara calaa man cinda rasuulillaah dadkan xerta ah ee nabiga la socda ee muhaajiriinta ah nafaqada ka jara ayay odhanayaan. Shilin ha iska siinin haddaad ree anseereetihiin oo dadkan kadataa tihiin. Hadda iyagu waa siday rabaan, rag mu'miniina oo xoolahoodiiba sida ugu horay baa jooga, munaafiq baa waxa laga heli miyagaa wax siiyey, ilaan magacun bay wadaagaan. War xertu ha kala dareertee jilka ha laga gooyey bay dheheen, mid xero oo la jilayaan la arki xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi welilaahi Ilaahay unbaa u sugnaatay khazaa'inu samaawaati walard, Ilaahay unbaa samaawaadka iyo ardada khasnadeeda isaga unbaa haya. Arsaaqda miyaga haya? Miyaga arsaaqda bixiya? Khasnadaha cirka iyo kuwa dhulka aniga unbay awooddeeda ku jiraan, ninkan doonaana u furin. Walaakina almunaafiqiina kuwan munaafiqiintii laa yafqahuuna buu yidhi, fiqhi ma leh. Marka labada aayadood midna laa yaclamuuna baa la yidhi, midna laa yafqahuuna. Marka waxaa la yidhi khasnadaha samada iyo ardada Ilaahay un gacantiisa inay ku sugan yihiin oo la ogaaday fiqhi bay u baahan tahay. Marka dee fiqigii baa laga anfiyey, wax fiqigay u leeyihiin ma jirto. Yaquuluuna waxay odhanayaan lawallaahi bay dhaaritay in rajacnaa haddii aan noqonno ila almadiinati, haddaan magaaladii Madiinaad u noqonno, layukhrijanna bixiye oo bixiye alacazu midka casiiskii iyagaa isku wada minhaa Madiina wuxuu ka bixinayaa aladalla ka daliilka ah, waa nabigii asxaabtay ku wadaan. Soo noqon mayno oo ghaswadan mar un ka noqon mayno, ghaswatu Bani Lmustaliq walle waa lagu kala bixi, walle midka casiiska ah ee deegaanka ah ee dhulka lihi midka qaxootiga ah ee socotada yuu ka bixin oo ka saari.
Sidaasay leeyihiin, walle inaanu eryeynaa oonu qaxootiga dhaafin meesha. Ragga waa nalagu kibray, qaxootigii baa nagu kibre. Wuxuu yidhi layukhrijanna wuu bixin oo wuu bixin alcazu midka casiiskii minha madiina aladalla buu ka bixin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi alqowlu bilmuujib wax la yidhahdo loogu jawaabo waa runtiine, waa sidaa uunoo midka casiiska ee daliilka bixin oo daliilkaa laga bixin meesha cizada yaa leh, ilaan iyagu isaga iyagaa isu tiirinaya, soo maaha? Haddaba midka casiiska hadalku waa musallam, sidiisa kale waa la nabadgelinaya. Cizada unbaa meeshaad ku wadaan aan ahayna meel kale ah, laakiin inuu casiisku daliilka bixin taa iyada ku daa. Walilaahi unbay alcizatu u sugan tahay iyo walirasuulihi, ilaahay unbaa cize iyo rasuulkiisa unbaa le iyo walilmu'miniina muminiinta, intaa unbaa cizada iskale baa layidhi, munaafiqiina male. Walilaahi unbay alcizatu u sugan tahay iyo walirasuulihi iyo walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii laa yaclamuuna, cilmi male baa layidhi. Marka waxaa la yidhi cizada ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muminiinta uun inay leeyihiin waxay usii baahan tahay waa gumuud dheeri ah kusii sugan baa la yidhi, gumuud dheeri ah oo tii kasii xeel dheer baa ku suganoo marka deetana cilmiba iyaduna u baahan tahay. Arbaa cilmigiina laga anfiyey, cilmigaasna male baa la yidhi. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, kuwan munaafiqiintii waa cilmi ay leeyihiin ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ohow, laa tulhikum yayna idin shuglinin amwaalukum iyo walaa awlaadukum. Dee wiil fiican buu dhalay ninkan la yidhahdo Cabdullahi bn Ubay ibn Salul, gaalkaasi wiil isagana Cabdullahi bn Cabdillahi ibn Ubay saxaabihaa buu dhalay. Seeftiisi intuu la baxay buu rasuulka Ilaahay ugu sidaan korka ka gooyey, may waxbaa dilin buu yidhi. Kolkay soo gelayeen magaalada yaa intuu hor istaagay buu yidhi aabbihii intuu seeftii galka kala soo baxay buu car haqirin adigu inaad daliil tahay, nabiga iyo mu'miniintu iyo ilaahayna cizada inay leeyihin car dirqi horay u qirin buu yidhi. Arbuu yidhi anu daliil baan ahay, mu'miniinta iyo rasuulkuna cizo weeyaa. Arbudeetna sidii kusii daayey waa kii uu dhalay ee sidaa u galaaye. Imaa inaad sidaa qirti inaan kurka kaa gooye, waa labadaa midin buu yidhi, car horaya u qirin. Wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ow, laa tulhikum yayna idin shuglinin amwaalukum maalyaalkiina iyo walaa awlaadukum can dikri illaah, ilaahay dikrigiisa yayna idinka shuglinin buu yidhi. Waman yafcal dalika, ninkii sidaa fale ee kuwaa ku shuqlooma, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyahunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi munaafiqiintii laga soo baxay, dadka mu'miniinta ahu buu yidhi yayna idin shuqlinin maalkiina iyo awlaadiinu, ilaahay dikrigiisa yayna idinka shuqlinin, waa kaga shuqloomina. Oo dikriga shay mutlaqa looga jeeda, ama salawaadkii shanta ha noqdo, ama zakadii ha noqdo, ama dikrigii kale ha noqdo, dikriga caamka ah kaasaana jaamico waxoo dhanba wada keenahaya. War ilaahay dikrigiisaas yaynan maal iyo awlaad yayna idinka shuqlinin baa layidhi. Waman yafcal dalika, ninkii sidaa fala oo ku shuqlooma oo maalkiisii iyo awlaaddiisii ilaahay taacaadkiisii kaga shuqlooma, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray, khasaare aan khasaare ka dambaynayni kuwa weeyaan. Waanfiquu buu yidhi, nafaqeeya wax la bax, mimaa rasaqnaakum, waxaan haddaanu idiin dhiibay, ileen idinku waxa malihidine, xoolaha waad soo ogaatay inaadan xoolo lahayn sideeda bannaanba, xoolo ilaahay un inaad hayso ood wakiil ka tahay waa qumaati lagu soo baray. Xoolaha aad wakiilka ka tahay meeshuu ku yidhi ku bixi, ha ku bakhaylina, meelaha ku bixi buu yidhi, adigayna khayr badan kuu tahay. Min qabli an yaatiya intuusan imanin axadakum mid idinka ka mida almowtu, intayna u imanin geeridu. War intayna geeridu idiin imanin, ileen laa maxaalata weeyaan, inay geeri imanin waa shaki la'aan, wax shakisani ma jiro. Gaal iyo muslim waxa layska waafaqsan yahay ruux walba wuxuu ogyahay inuuna adduunkan baaqi ku ahaanaynin, uu dhimanayo. Ku shariifa, ku wadiica, ku hania, ku faqiira, ku waliba wuxuu leeyahay waqti baa leeyahay, waqtigaa waan ku dhiman. Haddaba sooma ogid inaad adduunkan ka baxayso, intaadan ka bixin wax la bax. Oo fa yaquula uu yidhaahdo kolkuu mowdkii u yimaado isagoon waxba la bixin, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, allah yow maxaad ii dibdhigi weyday, ilaa ajalin qariibin, wakti yar maxaad iigu kaadin weyday, faasadaqa aan sadaqaysto oo wa akuuna aan ahaado min asaalixiina, kuwa saalixiinta aan ka mid noqday. Alla ilahu maxaad iigu yar dibdhigi weyday. Oo lowlaada bimacnaa tii carabka ahayd laga dhigo oo sidii rifqiga loo dalbo, tii kaleetee taxdiirkaydna way suuroobi kartaa. Lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maxaad iigu yarkaadin weyday, ilaa ajalin qariibin, wakti dhow maxaad allah iigu kaadin weyday, faasadaqa aan sadaqaysto oo wa akuuna aan ahaado min asaalixiine. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi walan yu'akhir allahu, ilaahay dibdhigi mahayo, nafsan naf, nakiratun waqacat fii siyaaqi nafyi weeyaan, waa nakiro nafyi xeradii dhacday. Walan yu'akhir allahu, ilaahay ma dibdhigaya, nafsan can kulli nafsin, naf kasta xaggeeda ma dibdhigahayo, idaa jaa ajaluha, ajalkeedu markuu yimaado. Mar hadduu ajalkeedu yimaado wax wakti oo loogu dari daqiiqadan ii yarkaadi ma jirta waa lagu leeyahay.
Wallaahu ilaahayna khabiirun xogogaal buu yahay bimaa tacmaluuna camalkaad falaysaan. Haddii camalkaad falaysaan xogogaal buu yahay, maxaa ka dhalay? Wuu ku abaalin. In khayran fa khayr wain sharan fa shar, waxaagaasun weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ohow, laa tulhikum yayna idin shuqlinin amwaalukum maalyaalkiina iyo walaa awlaadukum awlaadiinu can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa yayna idinka shuqlinin. Waman yafcal dalika, ninkii shuqulkaa falaa ee ku shuqlooma buu yidhi, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alkhaasiruuna ehe. Wa anfiquu nafaqeeya oo la baxaa mimaa kii xaggiisa buu yidhi rasaqnaakum aan idinku arsuqnay wax ka bixiya. Mintii tabciidiyadahayd baa la geliya, wada bixi laguma lehe. Mimaa rasaqnaakum, bacdu maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay barhkii la baxaa. Min qabli an yaatiya intuusan imanin axadakum mid idinka ka mida almowtu intayna u imanin, oo fa yaquula uu yidhaahdo markuu geeridii u timaada, rabbi yaa rabbi rabbigayow, lowlaa akhartanii maxaadii dibdhigi weyday ilaa ajalin waqti oo qariibin dhow, oo fa asadaqa aan sadaqaysto, waa kun aan ahaado min asaalixiina ama waa kuuna min asaalixiine. Walan yu'akhir allahu ilaahay dibdhigi maayo nafsan idaa jaaa markuu yimaado ajaluha, wallahu ilaahayna khabiirun xogogaal buu yahay bimaa tacmaluuna camalkaad falaysaane.